Munaasabaddan lagu soo bandhigayay saliid cusub oo ay dalka keentay shirkadda Modern Global Trading Company ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, wasiirka hore wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay magaca shirkadda Modern Global, waxayna sheegeen in ay saliidan ay dalka keeneen ay tahay saliid cusub, islamarkaasina ay ka keeneen dalka Turkiga.
Shirkadda cusub ee Modern Global Trading Company, shirkadda ganacsiga caalamiga ah ee casriga ah, oo ah shirkad keeni doonta, sida halkanba ka arkaysaan ama hortiinaba ka arkaysaan, saliidda baabuurta.
Waanu taageeraynaa cid kasta oo ka keenta iyo ganacsatada reer Turkiga waa waddanka inay yimaadaan ay maalgashadaanna waa soo dhaweynaynaa.
Waa wax lagu farxa runtii in dee ganacsatadeenu ay maalinba wax cusub oo tayale dalka keenaan, waana waxyaabaha u baahan in la dhiirigeliyo.
Baahiyaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin shidaalka iyo saliiduhu labadaba. Waxaa labadaba ugu muhiimsan waxa weeyaan quality-ga. Waa in quality-gu uu noqdaa quality standard ah oon dhibaato inoo geysan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, waxaanu ku bogaadiyey shirkadda Modern Global adeegyadan saliidda ee ay dalka keeneen, waxaanu xusay inay shaqo abuur u noqon doonto dhalinyaro badan oo reer Somaliland.
Runtii waa tallaabo fiican. Muxuu ahaa, dhaqaalaha guud ahaan ganacsigu u fiican yahay, shaqo abuur badan baa ka dhalanaya, dowladda cashuur baa kasoo gelaysa. Runtii waa nidaamkaas ku xidhan ee dowladnimo ee dhaqaalaha isku xidhan. Marka taa waan ku aqoleynaya. Tan Turkiga saliidda laga keenayo, imanka shirkadii 5-tii sano ugu dambeeyey shidaalkeena baadhaysa waa shirkadda Turkiga Genel baa la idhaa. Runtii waxaan rajayn doonaa inaynu saliidda beri dhow made in Somaliland mid ay ku qoran tahay, marka shidaalku inoo soo baxo, aynu halkan ka heli doono insha Allah. Runtii waxaan maanta aada usii jeclaan lahaa inagoo maalgashi halkan u joogi lahay, oo runtii waxaad dalka ku soo saartaa shaqa abuur badan buu keenayaa, xirfad badan bay dalkaaga ka faa'iidayaan, dhaqaalaha kobcaya. Waynaynu kusoo caanamaanay tijaarada aynu wax soo dejinayn. Waxaa laga yaabaa 99% waxaynu ku nool nahay waxaynu kala nimaadnaa dibadaynu kala soo degnaa, lacag adag bay nagu taagantahay.